Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo caqabada wajahaya. Warbixin arrintaasi quseeya ayaa daawan doontaan. Al-Shabaab oo xirxirtay madax iyo xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Iyo ATMIS oo ku wareejisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saldhigyo ku yaala Hirshabelle. Qodobadaa iyo qodobadii nagu soo kordho inta aan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa daawada inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb, iyana waa inoo muhiimi. Markana kusoo dhawaada qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka socda dalalka safka hore oo kaabaya ayaa diyaargarow ugu jira wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah. Dowladda ayaa hore u sheegtay in wejiga hore ee dagaalka Al-Shabaab ay ku guuleysatay oo ay kooxda ka saartay dhul hor leh, isla markaana ay ugu dishay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan. Diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ayaa waxa uu haatan kusoo aadayaa iyada oo rabshado iyo khilaafyo ay kasoo cusboonaanayaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Barofesor Liibaan Xuseen Ciise oo bara ka ah Jaamacadda Muqdisho kana tirsan ururka bulshada rayidka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in khilaafyada soo cusboonaanaya ay curyaamin karaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalka kasoo cusboonaanaya meelaha kala duwan ee dalka waa wax laga xumaado run ahaantii. Waxaasi oo dhan waxa ay saameyn ku yeelanaysaa amniga sugistiisa oo dhan, oo waxaa isku mashquulaya hay'adaha dowladda dhexdooda oo dadkii ayaa mideysneyn. Sidoo kale waxa uu sheegay in kala qaybsanaanta ka dhalatay khilaafyada soo cusboonaanaya ee meesha ay ka saarayaan isku duubnidii wejiga koowaad ee looga adkaaday kooxda Al-Shabaab. Marka amniga la sugayo, waxaa ugu muhiimsan in dadka quluubtoodu ay mideysan tahay oo hal dhinac u wada jeedaan. Waxyaalahaasi oo dhan saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Arrimahan ayaa imaanaya iyada oo hakad galay dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo aysan dowladdu muddo qaadin wax howlgal ah oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, waxaa bilihii dhowaa dowladda federaalka ay sheegtay in uu bilaabmi doono wejiga labaad ee dagaalka, inkasta oo aan weli hadalkaasi ficil loo bedelin. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay xog cusub oo la xiriirta kooxda Al-Shabaab, taasi oo sheegtay in ay xirxirtay horjoogayaal dhowr ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Horjoogayaashan ayaa dowladdu sheegtay in ay yihiin kuwa darajada dhexe, kuwaasi oo kooxdu ku beegsatay degmooyin kala duwan oo dhowr ah, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Sidoo kale waxa ay kooxda Al-Shabaab xirxirtay maleeshiyaad badan oo la sheegay in ay taabacsanaayeen madaxda loo taxaabay xabsiga oo aan si rasmi ah magacyadooda loogu shaacin xogta ay baahisay dowladda federaalka Soomaaliya. Sababta qaar ka mid ah horjoogayaashaasi kooxda iyo maleeshiyaadka taabacsanaa loo xiray ayay xogtu sheegaysaa in ay salka ku hayso kala shaki soo kala dhexgalay xubnahaasi iyo madaxda sare ee kooxda. Cabsida haysata horjoogayaasha ugu sareeya Al-Shabaab ayaa sababtay in la xirxiro qaar ka mid ah horjoogayaasha darajada dhexe iyo maleeshiyaad badan, ayaa lagu yiri xogta ay baahisay warbaahinta dowladda. Horjoogayaashan ayaa xubnaha kale ee kooxda ka tirsanaa ayaa waxaa laga soo xiray magaalooyinka Bu'aale, Buulo Fuulaay, Saako, Kunyo Barrow iyo Ceelbuur. Tallaabadan cusub ayaa imaaneysa xilli kooxda Al-Shabaab ay xirxirtay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ajaanib ah oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya kana barbar dagaalamaya kooxda.
Sida ay hore u shaacisay dowladda federaalk Soomaaliya. Warbaahinta dowladda ayaa xilligaasi baahisay magacyada qaar ka mid ah horjoogayaasha ajaanibta ah ee la xiray, kuwaasi oo ay ku kala sheegtay Fu'aad Baajuuni oo kasoo jeeda dalka Tanzania iyo Qudaame Kenyaati oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Kenya. Warbaahinta dowladda ayaa muddooyinkii dambe baahisay inay soo badanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ajaanibta ah ee ka hor imaanaya horjoogayaasha Soomaalida ah. Xubnahan ayaa lasoo wariyay in qaarkood ay si cad u sheegeen inaysan ka mid ahaan karin maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasi oo keentay in la kala qaarijiyo ajaanibta qaarkood oo awood ku dhex lahaa Al-Shabaab, halka kuwa kale xabsi loo taxaabay, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Si kastaba, marka laga soo tago xogta ay baahiso dowladda, waxaa muddooyinkii dambe baahinaysay waxyaabaha ka dhex socda kooxda, iyada oo horey baahisay in horjoogayaasha Al-Shabaab ay dhexdooda is ugaarsanayaan kadib markii uu jab xooggan kasoo gaaray dagaalka, ayna wajahayso culeys dhaqaale oo baahsan, waa sida ay dowladda ay ku sheegtay warbixinteedii. Dhinaca kalena, ciidamada ATMIS ayaa si hordhac ah ugu wareejisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saldhig ciidan oo ay gacan ku hayeen. Waa saldhiggii labaad oo lagu wareejinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay qayb uga noqoto dhimista 2,000 oo askar dhammaadka Juun ee isla sanadkan. Saldhiggan oo ku yaala deegaanada Hirshabelle ayaa tan iyo sanadkii 2016kii ku jiray aag ay mas'uul ay ka yihiin ciidamada Burundi ee ATMIS. Wareejinta saldhiggan waxay waafaqsan tahay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo sheegay in ay ATMIS ay si tartiib tartiib ah mas'uuliyadda amniga ugu wareejinayso dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha ATMIS ee aagga ayaa xarunta ku wareejiyay taliyaha ciidanka xoogga dalka ee aaggaasi, Xasan Axmed Xasan, iyadoo munaasabadan uu goobjoog ka ahaa sargaalka ATMIS u qaabilsan dhanka socdaalka iyo saraakiil sare oo ka tirsan ATMIS iyo SNA. Waxaan ku kalsoonahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay awood u yeelan doonaan in ay gudan karaan waajibaadkooda amni ee aagga, ayuu yidhi sargaal ATMIS u qaabilsan dhanka saadka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee saldhiggan, Xasan Axmed Xasan, ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay sugaan ammaanka guud ee deegaanka. Dhinaca kalena, madaxda howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliyeed ee ATMIS ayaa cambaareeyay falkii ay Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ATMIS ay ku leeyihiin magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhacdadani ayaa laba baabuur oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu qarxiyey xerada ciidamada, iyadoo lala beegsaday qorshe joogto ah oo ay ku qoran yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay gacan uga geystaan ilaalinta nabadda iyo ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo ciidamada ATMIS ay bilaabeen in ay ka baxaan Soomaaliya. Madaxda ATMIS ayaa sidoo kale bogaadisay feejignaanta shacabka iyo falkii lagu soo qabtay nin looga shakisan yahay Al-Shabaab oo ku lug lahaa weeraradii bambaano 20kii Juun ee sanadkani ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyntiina, dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay taageersan tahay horumarka Soomaaliya ay ka sameyneyso isbedelada dhanka siyaasadda, waxa ayna beesha caalamka ka codsatay in ay kaalmo gaarsiiso dalka. Wakiilka joogtada UK ee Qaramada Midoobay ayaa hadalkan ka sheegtay shirka Golaha Ammaanka oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, iyada oo soo dhaweysay joogitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ku ammaantay warbixintii oo golaha siiyay. Danjiraha Boqortooyada Ingiriiska waxay soo dhaweysay sida Ay uga go'an tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddelka siyaasadeed oo ay ku jirto dib u habeynta waxbarashada. Danjiraha waxay carabka ku adkeysay in lagama maarmaan ay tahay in la helo hannaan loo dhan yahay oo wadatashi ah oo ku saabsan dib u eegista dastuurka. Waxay ugu baaqday dhammaan dhinacyada, oo ay ku jirto Puntland, in ay si wax ku ool ah uga qayb qaataan dowlad dhiska dalka. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran oo hel warar iyo warbixino ku raaligeliya. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo warsan.